Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay taa marka ugu horeyso muuqaaleen daawad, subscribe saar. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay hilbaha indhaha kasoo baxo iyo hababka loo daaweyn karo. Daawasho wacan. Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa, ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay hilbaha indhaha kasoo baxo, sida loo daaweeyo iyo waxyaabaha looga hortegi karo. Xaaladan oo maanta aan ka hadli doono ayaa magac ahaan loo yaqaanaa pterygium. Waa hilbaha indhaha kasoo baxo, taas oo inta badan ka bilaabmato qeybta cad, kadibna ku fido qeybta madow, taas oo marka qaar sababi karto xataa inay araggaaga ay qalqal ku abuurto. Pterygium ama Soomaali ahaan loo yaqaano hilbaha indhaha kasoo baxo, mid ka mid ah kuwa ugu caansan ayaa wuxuu kasoo bilaabmayaa qeybta geeska ah, kadib si tartiib ah ugu fidayo qeybta sclera la yiraahdo, kadib ayadoo qeybta cornea isha ku jirta qeybta madow ah uu gaarayo. Marka xaaladan markii ugu horeyso aad ku qabsato ayaa waxyaabaha loo isticmaali kara waxaa ka mid ah in aad u isticmaashid goojooyin markaa lagu yareynayo waxyeeladeeda. Sidoo kale waxyaabaha loogu hortegi karo ayaa kamid ah in aad mar walba aad joogteysid sunglasska ama muraayadaha loo qaato cadceedda. Sidoo kale xaaladan marka ugu horeyso isku aragtid ayaan wax dhibaato lahayn oo si seriousna u qaadatid, laakiin lagaa rabo marka ugu horeyso in aad dhakhtar la kaashatid si haddii la controli karo. Xaaladan ayaa inta badan waxay sameyn kartaa, haddii aan la controlin ay sii socoto, in mataqaanaa ay soo gaarto qeybta madow. Qeybta madow markay gaarto inay araggaaga ay ka hor istaagto. Xaaladaas ayaa inta badan xaaladihii hore oo qeybta cad markay ku taala hilibka kaga duwnaaneyso managementgeeda, u baahanaysa in qalin lagu sameeyo. Laakiin marka ugu horeyso xaaladan ay soo baxdo, waxaa muhiim ah inaadan dhibaato weyn aadan u dareemin. Kadibna haddii ay noqoto goojooyin yiraahdo artificial tears oo markaa indhaha qoynayo, haddii ay calaamadaha ay leedahay oo kale cuncun ama ay leedahay indha hurid oo kale, waxyaabaha kaa yarey karo oo goojooyinkaas ay kamid tahay steroidka iyo sidoo kale artificial tears oo markaa dhakhtar kuu soo qori karo. Haddii markaa marna uu kuu soo qorina, kadib aad si tartiiba u joogteyn karto, kaa yarey karo calaamadaha markaa uu leeyahay xaaladan. Laakiin markii uu soo gaaro qeybta madow oo maaragtay loo yaqaano cornea, uu araggaaga khalkhal ku abuuro, marka ayaa muhim noqonaysa in qaliin lagu sameeyo. Kadib xitaa marka qaar markii qaliin lagu sameeyo xaaladan, waxyaabaha ka imaan kara xataa markii hore sidoo usoo baxay si ka dhaqsi badan marka qaar inuu usoo baxo dadka qaar. Waxaa muhiima marka hore inaad ka hortag badan aad sameysid, taas oona loo baahan yahay inaad mar walba joogteysid sunglass. Maanta muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad muuqaalkeena ka faaidaysta, like saar. Waxaa inoo balna muuqaalkan muuqaalka xigo. Waxaan idiin rajeeya caafimaad iyo indhafayow.